Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay. Waa mar kale iyo barnaamijkani faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a gobolka Tigray waxaa ka dhacaya isku soo baxyo aad u ballaadhan oo lagu taageeraya maamulka uu hogaamiye Debretsion Gebremichael, iyadoo sidoo kale banaanbaxyadan ay ku soo aadeen wakhtiga ay qoomiyadda Tigraygu aadka u dabaaldegto ee xuska loo yaqaano Ashenda. Madaxda deegaanka Tigray ayaa wada ololo weyn oo ay shacabkooda iskugu dubaridayaan, gebi ahaana ay doonayaan laba mid un inay gasho: inay dalka Etoobiya mar kale ay dib u qabsadaan ama inay gebi ahaanba dalka Etoobiya ka go'aan, iyadoo Tigraygu ay mucaaradka dalka Etoobiya dhammaan ugu baaqeen iska soo xaadiriyaan magaalada Maqale, xarumana ay ka furtaan. Xogaga Fana OLA iyo sidoo kale jamhado kaleeta ayaa la sheegay inay gebi ahaanba xidhiidh aad u wanaagsan ay haddana leeyihiin Tigrayga, madaxdooduna ay si weyn uga howlgalaan caasimada deegaanka Tigray. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa laga sugayaa go-aano culus oo dalka madax banaanidiisa lagu difaacayo, isagoo dhowaan sheegay inay ciidanka dalku ay dhowaan gaadhi doonaan xuduudaha. Waxaana la sugaa gebi ahaanba go-aanka ka soo baxa ra-iisul wasaaraha iyo ciidamo hub culus wata oo maalmihii lasoo dhaafay si weyn ugu qulqulayay dhanka iyo waqooyiga dalka Etoobiya. Dhanka iyo haddana deegaanka Soomaalida, dhaqanka Dacawaaley waa odayaasha Dacawaaley ayaa dacwo ka dhan ah madaxweynaha deegaanka Soomaalida gaadhsiiyey dowladda federaalka. Oday u hadlay odayaasha Dacawaale ayaa sheegay inay xafiiska ra-iisul wasaaraha laga aqbalay waraaqdaasi, aynana ku suntan yihiin 250 qof ka badan oo ku dhintay dagaalkii Liyu Booliska iyo maleeshiyaadkii halkaasi ku sugnaa dhex maray, iyadoo deegaanka Soomaalida qabyaaladu ay xadhkaha goosatay guud ahaana gobolada 11-ka gobol ee dowlad deegaanka ay dhammaan qayladhaantu ay haysato, qolo walbana ay doonayso hub uruursi inay gasho si ay isu difaacdo. Waxaa ugu dambeeyey odayaasha deegaanada ka tirsan gobolka Jarar sida Dig iyo deegaano badan oo wacad ku mara iyaguna inay Mustafa la dagaalami doonaan, maleeshiyadooda inay is abaabulaan. Deegaanka Soomaalida ay caado ka noqotay qof walba inuu qorigiisa bannaanka la yimaado uunana handado inuu si weyn u argoosan doono. Sidoo kale waxaa xaaladooda caafimaad laga dayrinayaa maxaabiistii ku xidhnayd magaalada Jigjiga ee lagu kala xukumay 5-ta sano, 3-da sano, 2 sano iyo bar, 1 sano iyo bara. Waa ragga ugu horeeyo wasiir Ilka Case ama Cabdiqaadir Ilka Case, oo sidoo kale xoguhu ay soo baxayaan inay faamilkiisa ay sida xaaskiisa oo kaleeta ay la dhibaataysan tahay xanuuno kala duwan, iyadoo isbitaalka la dhigay operation halkaasi ku galaysa. Sidoo kale ninka lagu magacaabo Aar Banaan tegay ayaa xaaladiisa caafimaadasna laga dayrinaya, iyadoo madaxweynaha deegaanka Soomaalida waraaqo kala duwan loo gudbiyey inuu cafis u fidiyo dadkan cadaalad darrada ku xidhan. Sidoo kale booliska Jigjiga ayaa sheegay inay qabteen boqolaal ka badan oo qoomiyadaha dalka Etoobiya u dhashay oo gaangisa oo magaalada Jigjiga ka howlgala, dhac iyo boob hantiyeedna ka wada magaaladaasi, iyadoo maalinimadii maanta ahayd ay soo bandhigeen booliska deegaanka Soomaalida ugu yaraan 15 nin oo si maalinla ah wax u dhacaysay, dadkana waddooyinka uu dhiganayay isbaaro. Waana Jigjiga oo martigelinaysa harka oo cad, habeen baa laysku ogaaye inay isbaaradu ay si toosa uga dhaqan gasho. Sidoo kale haddaynu tagno dowladda Maraykanka ayaa gebi ahaanba ka soo horjeesatay doorashada uu Xasan Sheekh Maxamuud wado ee uu ku doonayo inay doorasho qof iyo coda kaga dhacdo dalka Soomaaliya. Safaaradda aandhaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa sheegtay in gebi ahaanba koox keliya ah ayna talada dalka ayna la wareegi karin, go-aanna ayn ka gaari karin, Soomaalina wadatashi iyo is-ogol ay meel ay ku gaari karto. Sidoo wax ku socdana una wax saxa ahayn, madaxweynahana mudaxileedkiisa uu gabaabsi yahay, uuna ku soo celiya talada dalka xogaga ay qusaysa baa lagu yidhi safaaradda Maraykanka aandhaho wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka. Sidoo kale Somaliland ayaa mar kale hanjabaad culus u dirtay dadka Laascaanood iyo deegaanadaasi ku nool ama la baxay waqooyi bari oo Soomaaliya, iyadoo madaxweynaha Somaliland uu yidhi cid kala goyn karta Somaliland xuduudaheeduna adduunka oo dhan baa makhraati ka. Maalin ay ahaataba maalin ayaan xuduudaha soo xidhi doonaa, faragelinta dowladda Soomaaliyana waan cambaaraynaynaa ayuu yidhi. Wax la aqbali karana ma waxa socdana marnana ma suurtagelaya. Shacabka reer Soolow waqtiha iskaga lumin inuu durbaan laga keenay buu yidhi magaalada Muqdisho ee caasimada dalka ee Soomaaliya. Sidoo kale warkeenna waxaan ka maqnaan doona hadalkii Andhaho wasiirka gaashaandhigga ee dalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa gebi ahaanba warbaahinta si weyn u qabsaday, iyadoo hadalkii uu ku yidhi Jawaari waa in loo qabsado andhaha ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Soomaaliya iyo weerarkii uu ku qaaday mucaaradka ayaa iyadana hadalka wasiirka loo arkay mid inuu yahay gebi ahaanba kicinayuun xamaasad iyo maaragtay isku dhufasho ah, laakiin uunu ahayn hadal fadhiyo oo loogu talagalay wasiir Fiqi. Ayaana waayadii ugu dambeysay isku bedelay wasiirka afhayeenka ee dowladda Soomaaliya. Waxaan ka maqnaan doonin Balada Xaawo xaaladeedu qasan tahay iyo Jubbaland oo duulaan weli ah iyo dowladda federaalka oo weli difaacanaysa magaaladaasi. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaan ku eegeynaa barnaamijka. Waxay kala qayb galaya saaxiibkay Gooni. Gooni ow, soo dhawow. Waan usoo laabanaynaa xiisada ka taagan Muqdisho iyo Axmed Macalin Fiqi weerarkuu qaaday iyo safaaradda eendhaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ee diiday gebi ahaanba in Xasan Sheekh Maxamuud doorasho qof iyo coda qabto. Waan usoo laabanay, lakiin dhanka iyo deegaanka Tigray ayaa tegaynaa. Isku soo baxyo waaweyn ayaa ka dhacaya magaalada Maqale ee caasimada deegaanka Tigray iyo gudaha ama gobolada Tigray, waana isku soo baxyo aada u ballaaran oo la arkaya kumanaan dadkaasi oo banaanada taagan oo taageeraya qaabka ay Tigray TPLF wax ku wado iyo xuska loo yaqaano Ashenda oo qoomiyadda Tigraygu ay gaar u leeda laisku soo beegay. Tigraygu fariimahay dirayaan waxaa waaye dowladda Etoobiya inayna isku soo lugeynin gobolkaasi, hadday weerar isku daydana jawaabta ay ka bixiyaan in Etoobiya lagu kala yaaci doono, iyagoo dhahaya gacanta dhada yara Etoobiya abiyow gacantaada ku burburinaya halkaasi ku eke wixii horeyna dhex maray dib baan kaga xisaabtami doonaa. Arrintaasi kula muuqataa?
Shidoo mahadsan tahay. Dowladda Etoobiya muddo fara badan ay isku dayeysay inay soo afjarto maamulka Tigreega. Hadda kahorna waatii la dagaashay dhowr sano ka hor, guulna kamaysan gaarin oo caalamka waatuu soo dhex galay oo wadahadal la dhex dhigay. Wadahadalkiina mid miro dhalay oo guul weyn oo taariikhi laga gaaro muusan noqonin. Waatii arrintii dib ay u laabatay. Marka hadda Tigreega dagaalkooda iyo maxaa la yihahdaa iyo dowladda Etoobiya cirka ku jiraa, mar mar ka dambeysana hanjabaada waa soo taraysaa. Ciidamo tiro badan oo gobolka Tigreega u taabulay ninka la yidhaha Abiy Axmedna way jiraan. Ciidamadaasna wuxuu kaga dalan yahay inuu gobolka Tigreega ka dagaalgeliyo. Dhanka Canfartana ciidamo ayuu tiro badan oo geeyo, wuxuu doonaya ayagana inuu markaa halkaas kaga weeraro. Marka weerar laba jiha ah ayaa loo qorsheeyey Tigreega. Ayaguna waxay diyaarsadeen Faano oo markaasi garab ay ka dhigteen, waxaana laisku daray ciidamadii Tigreega iyo kuwa maxaa la yihahdaa nimanka lagu magacaabo Faano ayaa laisku daray, kuwaasoo markaas si toos la wada dagaali doono dowladda dalka Etoobiya. Abiy Axmedna wuu dareensan yahay culeyskaas. Isagoo taas dareensan ayuu wuxuu bilaabay inuu ciidamo aad u tiro badan halkaasi geeyo. Marka cabsida dalka Etoobiya ka jirto iyo burburka Abiy Axmed kuwooda way sii kordhaysaa. Muddo fara badan ayaana digniin loo soo jeedinayo, caalamka ayaa ka quustay, wadamada reer galbeedka ayaana u sheegay inuu iska soo afjaro doodan iyo buuqan faraha badan iyo dagaalkan aan dhammaanayn. Laakiin hadda Abiy Axmed wuxuu ku adkaystay inuu Tigreega baabi'in doono, kadibna uu usoo jeesan doono nimanka la yihahdo jabhadda Fano. Itoobiyana de sida ku socoto waa la ogyahayba oo inta badan Abiy Axmed inta si 7 sano joogo waxaa waye dhibaato badan ayay dalka Etoobiya lagu hala gashay. Dhimashada iyo dhaawacan waxaa lagu leeyahay millions ayay gaarayaan, oo inta Tigreega laga dilay, inta Amxaarada laga dilay ayaa aada u tiro badan. Dhimashada 2 milyan ka badan ayaa halkaasi lagu dilay inta dagaalada socdeen. Marka hadda wuxuu ku adkeysanaa inuu soo afjari doono labada qowmiyadoodba, kadibna uu gudbi doono Eritrea oo ah dalka uu ka doonayo badda. Wuxuuna sheegay in dalka Etoobiya dib uu midoobi doono, isagoo ula jeedo in Eritrea oo gacanta ku dhigi doono.
Waa mahadsan tahay Goniow.